Fikirkan wahaabiyada wuxuuna soo galay 1965-tii yimiday. Waxaa keenay Sacuudiga, dowladda Sacuudiga. Iskoolaan furaynaa hiri Masaraa furaa jirtay. Macadu Tallaamun machad la yidhaahay fureen. Maalinkaas waa la wada diiday, xirta waa diiday inay galaan. Waxaan dhiibaynaa hiri bishii 90 shilin. Waxaan xumo jisijisiga ahoo la sheegayana manay uun soo qaadaan oo habraha la wareegaya wax laga qaba diiday. Culummada iyuka feer waa ka dhexdhaca, feer waa weyn. Dadka wadana waxaad moodaa inay diidan yihiin kacdoonkan iyo dagaalkan ay ka xun yihiin. Sida runtaa waxaa waaye kacdoon shacbi waaye. Dowlo kaligeed haddii la dagaalamaysa nimanka maba la kari lahayn, dadkay ka dhex galaan. Laakiin haddii shacbigu gala meelay kacay meelay ka baxaanay waayeen.
Waayahay Sheekh Muuse Cadde, kusoo dhawow Risaala TV. Waxaa markaasi nooga warbixisaa magacaaga saddexan, taariikhdooda kooban, halkaa wax kusoo baratay, halkaa ku dhalatay iyo waqtiga aad bilowday fidinta diinta Islaamka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Waa ku dhowahay, alxamdulilah, khayr Allah idin siiyo dhallinyaro TV-ga, waana idinkugu mahad celihayaa. Aniga waa oday Muuse Caddaal la yidhaaho. Dhalashadaydu waxaa waaye 1947. Cumrigu intuu yahay asaa kuu soo baxaya. Markaas Qur'aanka Kariimka baadiyo tuulada Maxamed Saciid la yidhaahdo tuulo u tahay oo saddex subax leeya aan dugsi qur-aanka ku soo bartay. Qur'aanka 10 sanaan ku dhammeeyey. 11 sana haddaan gaarana waxaan imiday shiikhayga Sheekh Muxudiin Raagaxayow la dhihi jiray oo kutubaha yar yar ahoo dhan iyo sarfiga iyo naxwaha iyo kutubtaas nagu tarbiyeeyey ilaa ay kuwa waaweyn laga gaaro. Minhaajka inti kaloo laga bilaabo Abushujaac, Safiina iyo Abushujaac iyo Qaasimi iyo Tawshiix iyo Minhaaj oo nagu noo akhri jiray. Dowr ahoo la dhammayhayo lasoo bilaabayo tafsiirkaa la akhri jiray. Sheekh Saacaddana sidoo kale ayaan ka mid ahay raggii laasimi jiray gobkii Sheekh Xusaan meesha la yidhaahdo. Qur'aanka kutubta marka anoo xoogaa maarkino intaan hadda ahay karoon markaas ayaan haddana waxaan galay Machadudiin maadil dhihi jiray oo Masarta dhigi jirtay. Imtixaanulqabuulaa layga qaada, dugsi dhexaa laygu bilaabay. Dadka xirta ahoo kutubaha soo akhriyay waa la imtixaani jiray. Imtixaanulqabuulkaasaan Machadudiini Muqdisho la dhihi jiraan ku galay. Kadibna machadudiinkii marka 1969-kii ayaana acdaadiya Muqdisho ka qalin jibiyey. Acdaadiyadii intii Masar u dhigayo, dhulkii Masar wax ku baranaysay iyo caalamul Islaam intay wax ka dhigaan tartamkii galaan birima kow ka noqdaan. Waxay dhaheen waxaad leedahay marka minxa daraasiya oo dhulka Masar lagu geeyahay dugsi sare iyo Jaamacatul Azhar aad xagga ku soo qaadaneen. Anoo boorsadaydu diyaarsan tahay 1969-kii eedaa kacaankii ciidamadii dowladdii Maxamed Siyaad dhulka qabsatay. Jaamacada anaa dhisaa idiina kugu dirsamaa meeshaas jaamacadaydii iyo dugsigii sare oo aan ku waayey. Kadib haddana waxaan galay Machadulmucallimiin, macallin la dhihi jiray oo laga bara jiray macallinnimada. Waxaan Xalana galay anoo soo dhammeeyey dugsigaa sare oo Machadulmucallimiin ah 1974-tii. Xalane meeshan hadda dadka kale degeen aa dadka lagu gaardisiin jiray oo ciidamada qalabkooda nagula bari jiray hubka. Isla meeshaas dhexdeeda intaan ku jirnay ardadi soo qalin jibisoo dhan aa saf la gelshay. Alleeba oo fishaale niman la yidhaah oo saraakiil naqaaya aa haddana loo tartamay.
Galay, waa lay qaatay, waa ku barmoosay. Niman badan oo 800 iyo 900 waxaan hayn mooga anagoo ahaa, waxaa la yidhi waxaa laydinkala sii dhex bahaa. Markaas ciidamaan haya, saraakiil aan u doodaynaa inaan aan u tababar ugu jirnaa. Markaasna dowladdu islaami, dowladdu waxay ahayd ciidan milatari ahayd, waa la jeclay sarkaalnimada. Imtixaana haddana la keeno, waxaa la yidhi 13 nin oo baranaysa duuliyanimo diyaaradeed aa laydinka qaadanayaa, aa imtixaan loo gelayaa. Waxaa la geynayaa magaalo ku taalla Talyaani aa la geynayaana la yidhi. Imtixaankii aan galay 13-kii waa ku baramoosa. Haddana ayaanaan sugnay. Maalinkii dambe diyaaradaa timiday, 13 nin oo hal imtixaankii galay ku jirnaa la qaatay, annagana waa nagala tegey. Saas waxaan ku weynay duuliyanimadii. Haddana waa la soo noqday, waxaa la yidhi 30 ciidamaan aha markaas tababar ciidamaan ku jiraa waa qaatay. 37 ragaha la qaadahaa la yidhi, Raashiya aa la geyhaa, waxay soo baranayaan injineeriya aeronautic wax la yidhaaho, diyaaraddu duuli ma karto iyo waad duuli kartaa nimanka dhaha waayo makaanika diyaaradeed. 7 sanaa la maqnaahaa, kabtannimaa lagu imaha. Haddana waa galay imtixaanka horska, waana ku barmoosay. 37-dii nin haddana hal nin, 36 waa nagala tegey. Hal nin oo Xusaan Kulmiye Afrax wuxuu ahay goorba asagaa u doodee aa naga raacay intii waxbarasho u gashay. Waa mudaaharaadnay markaas, waa nala xiray. Qolka olyada qol la yidhaaho oo sabarka qolya kaaga sinanta olya burushaato qolka lagu shuba asaa dhex rogay surwaal dabagaab inta lagu gelsho annagoo xiran oo haddana iyana maalin barqaaha nala soo baxshay. Marka qashin ataag wax la yidhaahaa nagula samaynayay xirada aan qashinka ka gurbaynay. Anigoo qashinka gurbanayna ayaa fatuurad calan u suran yahay timi. Ninkii sarkaalka ahona haystayaa asalaan ku qalalay. Wuxuu dhahaya markaas, yey maxay yihiin kuwaan? Kuwaan waa niman shaqagaara laga hayo. Shaqagaara nagalama hayo, Aliiba ofishaala nagula qasbayaa aan dhahnay. Aliibaa nagula qasbaa ah, Aliiba ofishaal wiilkayga ka dhig aan meelaan ka seexda waay admadada ku qasbe ka tiriiru. Hadda afkiis Maxamed Cali Samatarna waay duqaadow saasir xeradan oo shibilka iyo xeradayna askartana dirbi gaaban oo saanaho aa u dhexeeya. Dirbigaan ka boodnaasaan kuwii shibilka wada galnay 30-kayna iyo 7 lixdayna. Taas aan muga 74-kii ha u ahay far Soomaaliga la dhigi jiray, horumarinta afka Soomaaliga yaa lay wada. Haddana waa lay qaada, waxaa layga dhiga macallin oo Beeldaajiye la yidhaahdo, nin la foole soo gelaya aan soo bedelay. Wixii la geeyey oo far Soomaaliga ardadii dhigaysa iyo macallimiintii iyo dhakhaatiirtii yaan mas-uul u noqday oo baabuura wata ninkaan la wareegay.